Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay qaadeen ururka 50aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigooduna yahay Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ayaa waxa ay ku burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen argagixisada Soomaaliya Al-Shabaab goobo 25 kilomitir u jira Garbaharey. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada 10aad, qaybta 43aad, gaashaanla dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Abaanduulaha ayaana warbaahinta codka ciidamada qalabka sida uga warbixiyey howlgalkan.
Waxaa jirta xala xilli oo saqdi dhexa ayaa waxay nagu soo sameeyeen kuwii cadowga ahaa ee Ugus meel oo 1 kilomitir cawan ay soo istaageen. Waxay soo rideen waxa la yidhaahdaa xabaday nagu soo tuurtuureen, isla markaana haddana waa la fashiliyey oo wax weyn oo maaragtay annagu dhibaatada noomaysan geysan. Iyagiina waa la beegsaday oo ciidamada korjoogtada ahaaba yaa meesha waxyaalla ugu geystay. Intaa kadib waxaan sameynay saaka, hadduu Ilahay idmo, waxaan isku daynay inaan ayagii aan maaragtay dib usii beegsanno iyo meelo kale oo maaragtay aan xoga keli helaynayba. Ciidanka wuxuu baxay xala aroornimadii, aag badan buu soo maray, adiga ilaa 25 kilomitir ka fog Rays Qoda iyo meesha la yidhaahda Mayka Reebay, dhulkaasoo dhan buu gaaray. Hadda meesha aan joogno oon ka hadlayna waxaa weeyaan area Mayka Reebay iyo Rays Qoda meel ku aadan, dhexdooda ku aadan, halkaasaan hadda ku sugannahay. Iyaguna haddii horey saan u sheegnayba oo in badan aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagnayba, waa niman iska tuuga ah oo maaragtay waxay sameeyaan shacabka inay argagaxyaan keliya ah bay sameeyaan oo ay yacni bixiyaan inay joogaan oo kale waxay tusaale oga dhigayaan. Laakiin inta anagu haddaan soconnay waa weyn, waan haleeli weynay. Mar kasta oo markaa ayaga looga warqabay oo aan tagnayn waxaa weeyaan kamaana helin. Laakiin sida dadka shacabka ay noo sheegayaan iyo maaragtay dadka looga warrama oo ay noo sheegayaan, waxaan micno badnayn bay ahayeen wixii xal xabadaan nagu soo riday. Aagii aan tagnay oo dhanna maarata waxaan soo xaqiijinay inay xaaladooda ay safe tahay. Haddana waxaan ku sugannahay goobta hadda aan ka hadlayna oo ah meesha hadda aan sheegay oo area Rays Qoda iyo Mayka Reebe meel u dhexaysa. Taas waxaa weeye ciidankeenna waa ciidan fahansan xaqiiqada fahansan. Waxay fahansan yihiin nin kasta oo dhinto oo ciidanka ka mid ah inuu maaragtay uu yahay dadkii nabigeena uu sheegay sal Allahu alayhi wasalam oo ahaa "Faduuba liman qatalahum oo qataluuhu". Nimanka khawaarijta qofka ay dilaan iyo qofka dila labadaba inuu jannada galahay. Saas waa xadiiska nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Xaqiiq ahaan taasay ciidankeena fahansan yihiin Soomaaliyada oo dhan, wayna ku janna raadsanayaan. Waxayna aaminsan yihiin dhiidka ka baxaya iyo maaragtay dhibka ay mutaysanayaan iyo dhimashada intaba inay ka ajir gurubsanayaan oo shacabkoodii, dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiba ay ka difaacayaan nimankaas cadowga ah. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan gaari doono oo nimankaas dalka aan ka sifeyn doono hadduu Ilaah yidhaahda. Hadda laftirkeeda awood sidaa u badan kuma ay laha Soomaaliya gudaheeda, laakiin weli waxbaa un kasii jira raad ah. Raadkaasaa in la tirtiraan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahda. Dadka shacabka xaaladooda waa aad bay u fiican tahay 100%. Waxayna jecel yihiin nabadgelyada iyo maaragtay deganaanshiyaha iyo dowladnimada jecel yihiin. Laakiin waxay ka cabanayaan inay nimankan burcadka ah ay dhibaateynayaan oo maaragtay wadooyinka u taagan yihiin oo waxa oo maaragtay jizya la yidhaahda oo xilligii jizyadii laga qaadi jiray dadka kufaarta ah oo kale ay ka qaadaan dadka shacabka oo duurka jooga. Annaguna waxaan isku daynaa mar walba oo cabashada noocaas ayna soo gaartay inaan saan oo kale aan shacabka ula qaybsanno dhibka oo annagu aan maaragtay aan luganaga aan beegsanno meel kastoo ay ku sugan yihiinba, aan isku dayno inaan dhibaatadooda aan ka dulqaadno dadkaas shacabka. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdaa in Ilaahay uu ka dulqaadi doono. Xukunkan Ilaahay baa wato oo iska leh, laakiin annagu ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u diyaarsannahay inaan shacabkeena ka dulqaadno dhibaatada xilli walba oo hadda dhibaato ay haysata, inay waqti dheer oo kale aysan sii hayn dadka dhibaatadan. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan in ciidamada Soomaaliyeed iyo maaragtay awaamirta guud ee Soomaaliya oo dhan mar dhow ay suurtogeli doonto dalka Soomaaliya in laga sifeeyo hadduu Ilaah yidhaah.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.